Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaana culimmada ugu waaweyn gobolka Sool, oo arrimo diimeed ugu maqnaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, ayaa maanta qarax lagula beegsaday magaaladaasi. Shiikha, Allaha u naxariistee, ayaa isla magaaladaasi u geeriyooday qaraxii maanta lagula beegsaday. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye shiikha ayaa hal mar oo keliya saacadihii u dambeeyey gelinkii dambe ee maanta si weyn geeridiisu ay u qabsatay barta bulshada ay ku wada xidhiidhay ee Facebook. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye shiikha ayaa waxaa tacsiyado kala duwan u dirayay dhammaanba ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday shiikhu, dhammaanba culimada Soomaaliyeed. Sidoo kale wariyaasha Soomaalida ayaa ahaa kuwo si weyn uga dhiidhiyey qaraxa uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ahaa shiikh weyn oo lagu xasuusto arrimaha diinta. Shiikha ayaa muddo badan kasoo shaqaynayay diinta Islaamka. Shiikha ayaa marar kala duwan waxa uu ku dardaarmay in diinta Islaamka si weyn muslimiintu ay gacanta ugu hayaan, gaar ahaana Soomaalidu ay si weyn diinta Islaamka gacanta ugu hayso. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey shiikha ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu dadka inta badan ugu yeedhi jiray wacdiga iyo waanada. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Dadka yaqaana ayaa marxuumka ku sifeeya inuu ahaa shakhsiyad wanaag badan, sidoo kalena samafal badan. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayna inaad usoo ducaysaan Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ahaa shiikh weyn oo runtii wacdigiisa iyo waanadiisa aynu dhegaysan jirnay intii uu noolaa. Alle subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada uu ka geeriyooday iyo dhammaanba culimada Soomaaliya Alle subxaana wa tacaala samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo, sidoo kalena qabriga ha waasiciyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Waxaan dardaarmayaa diinta in lagu dheganaado oo dadku mashaakilaadka aynu ka taahayno xag walba la iska taago, ama dhaqaalo dheh, ama siyaasad dheh, ama firir iyo googo dheh, khilaaf dheh, waxa doonta baa lagu sifeeye. Xalku wuxuu ku jiraa Ilaahay buu gacanta ku jiraa. Ilaahay aan ku xidhnaano oo addoommo Ilaahay markaynu noqonno, sharcigiisa ku noolaanno oo waxa diintu qabto wax walba aynu ku ilaalinno, markaas ayaa wax weliba inoo hagaagayaan. Xadiidu baan idin xusuusinayaa rasuulku aan kaga baxayaa, uu saxaabiga la dardaarmayay: "Ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah." Wiil buu la dardaarmayey, Cabdillahi bin Cabbaas buu ahaa oo qaraabanay ahaayeen, uuna jeclaa. Wiil yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaasho, Allah baa ku ilaalinaya. Ilaa in layna ilaaliyaynu u baahan nahay, diinkeenna laynoo ilaaliyo, midnimadeeda la ilaaliyo, isku duubnideeda la ilaaliyo, jiritaankeenna la ilaaliyo, janno layna siiyo, naar layna ka badbaadiyo. Waxaa lagu helaa diintaa lagu helaa. Ilaahay ood ilaashato, sharcigaad ku dhaqanto, cibaadada Alla ku xidhanka, wixii lagu farood la timaado, yaa wax weliba ku hagaagayaan. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay: "Haddaad xilo doonayso, xamaro ogow; haddaad xoolo doonayso, xamaro ogow." Xamaro waa faras. Markaa dee waa isboobi jiray, faras baa xoolaa lagu dhacayey, faras baa dumarka lagu dhici jiray. Innagu hadda waxaanu leenahay: haddaad nabadgelyo rabtaan, diinta ogaada; haddaad isku duubni rabtaan, diinta ogaada; haddaad rabtaan horumar iyo aqoon iyo cilmi, diinta ogaada. Hada ma aradtu an aqula, billahi tawfiiq.